Unbay ahayd. Somaliland maxay tahay? Waa Isaaq, waa reer yaroo Isaaqa oo waalan oo wareersan.
Waaba Isaaqland, annaga dhalinyarada si wallaahi Isaaqland baan dhahnaa, xataa Somaliland ma dhahna.
Hadee Maba ahaba Somaliland in la dhaho, waaba khaladba.
Hadda wiilkaa yare say walaahida, wiilkaa yarka hadda say walaahida suu u hadlaayo saasoo kalea laydinka rabaa dadka inay saas kalsooni ay u yeeshaan.
Isaaqland waa inaad dhahdaan. Waa maasha Allah, maasha Allah, inaadeer, maasha Allah.
Aniga waxaa ahay Dhulbahantaha reer Xamarka ah. Marka walaalayaalow, Dhulbahantaha cara Dhulbaanta ka imaada qalbada qaarkood qalbadaa jaban.
Kaalay dhulba.
Ma aqaano
Wallaahi Naciimay, ma wada nihine, waa kuwa maaragta aan waxgaradka ahayne.
xagee lagu gumaysan jiray, iyaga dhan waa daciifa walaalay ku haya.
Naciimay, anigu ma kuu sheegaa, ma ku fahansiiya arrinta?
Maxaa ka qaldan kuwaan hee?
Qofka Puntland, qofka Puntland mushaharka ka qaadan jiray qalbadaa jabas haddii wax laga sheego. Wallahi you believe me arrintaa ma fahantay?
Bisinka.
Qofku markuu Puntland ka qaadan jiray mushahar ee lacag ka qaadan jiray wataase bal halka iisoo qora been ha la yidhaaho. Qof horgala oo maxaan ku dhahay dalkiisii oo burbursan intuu Puntland tagay lacag ka qaadanaya oo cunaya oo dadkiisi la laynayo oo halkaa iska fadhiya mushahar qaadanaya, madaxaa laga duleynaya halkaa la leeyahay waryaa nin reer Puntland aa tahay? Haa, reer Puntland baan ahaa. Madaxuu raaricinayaa, boqolaal baa hoos iga dhegaysanaya. Dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Wallaahi baan u kala jeclayn, waayo waxaan ogahay inay qalbadu idin jaban tahay. Dadkoodii oo Naciimay la laynayo oo xabad sidaa loogu rushaynayo oo dad cadowgii laynayo, Puntland saa u dhex fadhiye. Ka waran garaabuu cunaya duud roo kuwa garaabada cunade.
Qolyahan oo hadda Puntland la
Wallaahi billaah markaasuu hadlaya hadda leeyahay Puntland waa isla dhalanaya wax laga sheegin. Oo shalay markaad horgalo waad hor fadhiday dadkaaga la duleynaya, maxaad ugu iman weyday? Haddeerna waxaan dhihi lahaa anigu madaxaa laga togto kuwaasoo kale. Wallaahi bilaahi ha la laayo kuwaa. Markay Puntland ka soo noqdaan madaxa ka wada toogta. Cawaanka ah shalay arki waaye dadkoodii la laynayo oo dhiigoodii qulqulayo oo halkaa ka waran indoor xunxuni halkaa madaxa horgal maaragtay haldoorkeeniyo dhan qabri wada galay ka war. Markaasuu Puntland saa u fadhiya haa talo maxaa lagu samaynayaa qoladayadii halkaa maxaa lagu samaynayaa?
Maxaa lagu samaynayaaba may dhihi jirinba.
Maxaa lagu muxuu samayn karaaba? Isagaaba la dilayaa markuu halkan yimaado ila waa horgal, waa horgal Puntland darehe, horgal Puntland dare wey.
Isagaaba la dilayaa. Midda kale marka hore bal horta hadda Puntland
Waxaa soo dhaweysaa aqoon-yahankeena soo dhaweeye
Markaasuu markaasuu hadda weji soo doontay markii dalkii la xoray intuu weji soo doontay reer Khaatumaan ahay. War waxaasoo dhan laaya eyda ah oo meelaha ka yimi fadarada. Wallaahi bilaah.
Daahir Abaay, waxaa soo dhaweysaa Abu Basement, wiilkeena aqoon-yahanka reer SSC.
Aa, soo
Abu Basement oo soo dhawo walaal.
soo dhawow abubasement ku soco in adeer abubasement baan baa u dhiibayaa, ku soco in adeer. Iga bedel cabaar bal waxaan ku waa karbaashayna. Anu kuwaas ma aragtay dadkooda maanta duleeyay kuwa hala karbaasho.
Hadda gabadha maqlaya, gabadha China joogta, Hodan bay hadda ka qayliyeen miya?
Mhm.
Hodan Africa oo dhan bay.
Qol baan ka dhagaystay inaadeer, qol baan ilaa galabta xoog u dhagaysanayayo.
Ah.
Dee qoladii iidoor laankii oo oohin odayaal waaweyn oo dhan isu yimaadeenoo kuwa Hawiye ay haystaan oo leeyihiin waa in naagta shaqada laga qaado seebuu miyaa Puntland ka tirsanay.
May may absolutely, absolutely. No, no, no.
Eedo Yasmiin ay Somalilandka aynaga sheekaynina horgalladeena tuugtaa oo dalkooda maanta saa u galay ku socda.
Gabadha Hodan, Gabadha Hodan waxa weeye Soomaaliya xataa Africa oo dhan bay qaabilsay oo China u qaabilsay.
Somalilandku fiiri fiiri eedda Yasmiinay waa horumarayno eedda gaadhnay, laakiin maanta waxaa kuugu daran kii kula dhashay eedda fiiri oo dadkaaga
Yes.
Maasha Allah.
saa kursi ugu soo fadhiya oo saa u eegaya eedda ka warran Yasmiinay
Kaasaa
Taasu
raggiisii qabri
ah, kaasaa
dad iyo xoolo maaha
lagu guray.
Abu Basement ha loo daayo, Abu Basement please
kaa naga daawarkooda.
kaasaa
laga gala
Ku soco basement in adeer soo dhaw in adeer.
kaasaa ugu daranaa. Oo kuwaas nooca waa ku arkay baraha bulshada moogta aad bay u qayliyaano.
Haa, may waaba afkay ku jabsanayaa soo ma ogid.
Because waxa weeye waa dad yani ku noolaaday waxa la yidhahda abusing ah waxa weeye aan dad hadda for example haddaad tagtid yani haddana anagoo argagixisadan maran mise maran sheegnay dhowr sano ka hor waxaan inay argagixiso ahaayeen oo ay isticmaali jireen ciidamo khaasa oo dadkii aqoonta lahaa ay ku leyn jireen Laascaanood.
Mhm. Mhm.
Hore baan u sheegnay. For example markaad tagtid yani safaaraddan Ingiriiska ku taala Addis Ababa iyo gabadhan u qaabilsan arrimaha Soomaali argagixisadan SNM, gabadha magaceeda waxaa la Linda Linda safiirka.
Mhm. Linda haa.
Ah. Markaad ka hadashid arrimahaas oo kale yani for example day waxaad imaanaysaa 1998kii waxay kulanayaan Puntland iyo SSC waxaa u dhexeeyey isku darsi iyo wax noocaas ay kula imaanayaan badanaa markay kula doodayaan. Marka halkaa aad timaad waxaad oranaysaa waxaan axdi bay ahayd, maaha dastuur ma ahayn, qabayle isku yimid oo ah in wax la isku darsado because Soomaaliya Burbur baa ka yimid oo ay sababtay SSDF iyo SNM iyo TPLF wada socday iyo Ingiriis.
Mhm.
Qabiiladan waxa weeye dee isku dan bay wada markaas ahaayeen inay wax isku darsadaan. Waa tii 1993gii ka dhacay dagaal xun Ceergaabo oo lagu hoobtay. Marka waxaasoo dhan waxay ahayd wax axdiya. Puntland dee sidaasaa markaabay ku aasaasantay. Haddana iyadoo sidaasa baa waxaa yimid 2007, 15 October 2007, markaasaan gelayna dispute wax la yidhahdo ah in nalaku tilmaamay inaan nahay argagixiso. Annaguna waxa weeye wixii waa wax qoran, waraaqana waa ka haynaa, YouTube waa ku jirtaa, meel walba waa taallaa. Faroolo ka hadlaya, nin walba ka hadlaya inaan nahay argagixiso, inaan nahay dad reer miyiya, inaan nahay meesha lagu gabado Ogaadeeniya, wax noocaas oo kale nimanka jabhadaha ay ku gaban jireen dhulkayaga, wax noocaas oo kale ba intay noo aruuriyeen iyo cadow joogay Addis Ababa oo Ingiriisi iyo TPLF iyo for example hadda naagtan Linda waxay u qaabilsanayd mashaariicda 15% bay siin jirtay Soomaaliya. Marka mashaariicda la siinayo ama lacagta la siinayo 15% bay siin jireen. 115-ka waxaa ka dhashay marka in ciidamo khaas ay samaystaan oo ah RRU dadka leen jiray oo halka ay ku tuhsanayeen in ceelal batrool. Marka Puntland aad sheegaysaan maxay uga hadlaysaa marka? Maxay u difaaci weysay? Ilaa axdi baan wada galnay.
Difaac weyday markaa dadkaasaa loo gelayay.
Dadka saa loo galayaa.
Iyagaa Faroolaaba afkiisa ka lahaa waa argagixise, Faroolaaba afkiisa ka lahaaye.
Argagixisa Marka dadka anigu waa la yaaba, ku qoslaa moogtahay. Hadda waxaad imaanaysaa
Waxbaan wada leenahay iyo waxbaan wada lahay, wax la wada leeyahay ma jirto.
Balday 2005 halka ayaa yimid. 2005 waxaa yimid nin baa yimid, wuxuu soo maray Puntland, jarad baa qortay Swedena oo ninkaasoo raadinaya ceelasha tahay inuu information ka qaato iyo warbixin ka soo sameeyo. Ninkaas wuxuu maray Puntland, wuxuuna tegay Hargeysu tegey asagoo aan dadkii meesha u dhashay kala tashan. Ayaa maxaa kuu cad marka halkaa inaan kusoo dhownahay inaan galno dispute area ah 2007, waana galnay dispute area. Halkaa maxaa markaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay in la qaybsaday dadkii, Puntlandna dadkii qaadatay oo weliba afkiisaan ka hayno nimankii Puntland markaa maamulayay inay yidhahdaan halka dhaxal baan u leenahay dadka kan. Bal day dadkaagiiba dhaxal loo qaatay, ka war. Anu dhaxalka waxaan u aqaanaa yani markay aabbahay markuu dhinto walaalaha wax kala qaybsada, ba dhaxal taasaan u aqaanaa. Laakiin qabiil dhan dhaxal baan u leeyahay, no, siday ku timid waa garan lahay. Haddana waxaan galnay dispute. Kelmadda dispute way ka cararaan mar walba. Wuxuu kula tegayaa 1998kii. Haddana disputega adoo ku jira baa waxaa lagugu samaystay 2012 dastuur cusub oo la yidhahdo Garowe 1, Garowe 2, weliba duulaan lagugu qaaday oo ah in duulaankaas ka dhacay Taleex oo dadkaaga lagu laayay. Waxaasoo dhan waa waxay qarinayaan. Okay, haddayadan waxa anagoo raadinayna iyo waxa anagoo ku daba jirna dadkan u doodaya, weliba waxaan aad ugu mahadinayaa Ilaahay ba horta reerkayga, Ilaahay SSC Ilaahay baa usoo gulmaday runtii markaan idin sheegay, because dulmi bay ku noolaayeen. Bal hadda de ninkaas safiirka ah, Droni baa la yidhahdaa, ninkaas safiirka wuxuu u sharaxnaa UN-ka, u sharaxnaa asagii nin la yidhahda ninki way u sharaxnaayeen inay Ilaahay amarkii ninkaa lama UN-ka muu qaadan, because waxa weye hadduu qaadan lahaa middaa mid ka daran baan sii dhex geli lahayn. So waxaa garatee maaha. Okay, kasoo tag marka. Halkan maxaa marka yimid? Annagoo dhibaatada 15-ka sano ku jirnay oo dadkayga laleynayay oo na daawanayeen ayuu mid doqona ama mid kale waxba garanayn, waxna qorin, weliba dumarna waa ku jiraan. Runtii markaan idiin sheego, meelaha ka qayliyan arkay, wax allaale waxay kala ogyihiin male waxay dadkan soo mareen, dadkii lagu laayay meesha, sababtii loo laayay, sababtii waddankaaga looga dhigay disputiga, sababtii mashaariicda lagaaga qaadan jiray, sabab wax walba. Dhulkii markii la sawiray satellite-kii markuu arkay dhulkii wuxuu noqday dhul district oo saxaro ah oo aan bini aadam ku noolaan karin. Nabad guur baa lagu sameeyey, dhuxusha laga dad dhirta waa la goran jiray, dhagaxa waa wax walba, si walba dadka waa loo baabiyey, aqoon waa loo baabiyey, dhaqaale waa loo baabiyey, meel walba caafimaad waa loo baabiyey. Because xataa markaad geshid UN-ka, hay'adda caafimaadka, bil wal bisha 12aad kowdeeda waxa ay samaysaa xus bay samaysaa oo ah maalintii naafada. Laascaanood waxaa laga helay qof jira 30 sano oo curyaama guguuranaya. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi tallaal baa laysiin. Xataa dawadii dollar $1 wey markaad fiirisan u malaynaya bay xataa dispute ka geliyeen, iska daa wax kale.
Dadka 26-kaa sano marka ayagu dowladda hayeen, bal ha noo sheegan waxay ka sameeyeen Laascaanood, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday bal noo keena bal wax aad aan daa aragno hadda yadan. Maxaa marka yimid
Laakiin wax waxa waxaa dhan hadda waa la soo dhaafay, waa taariikh hore, waa sax, laakiin waxaa jirta Waxaa la dhaho self accountability iyo responsibility baa jira.
Taariikhda sheegnaa.
Aniga waxaa laga yaabaa inaad idhalin kartid oo aada iga weyntahay, laakiin dee meesha waxaa dhiga dadka waa dadka oo maanta 50 iyo 60 jira, ma garatay? Baa halkaa dhiga dadka SSC Khaatumo. Anaga haddii aan nahay dhalinyarada wixii 30 iyo 25 iyo waxa iyo 20 u dhexeeya, wallahi inaanaan qofna ka yeelaynin inay ka leexdaan qadiyadda SSC Khaatumo. Madaxweyne ahaato, isim ahaato, oday ma ahaato, kii ka leexda wallahi xabad baa la dilaya ama deegaanka ha ka baxso.
De wixii bay wixii bay weli wadaan.
Wallahi SSC waa lama taabtaan, dibna ma la u laabanayo.
De wixii bay wixii bay wadaan ka waran.
Waxaa hogaaminaya dhalinyarada. Ogaadana dhalinyaradii waa kuwii kacee oo halganka bilaabay, ma ahayn odayaashii.
Yes. Ma haddaba haddaba ma haddaba u socda ii kaada.
Odayaashii they sold us out to the highest bidder.
Okay.
Way nagu salgarayeen.
Okay, I know, I know.
Mana yeelana oday oo mar dambe oo jaahila inuu wax ka taliyo.
Ii kaada.
Wax qof bartay uun oo wax garanaya uun baa ka talinaya SC.
Okay, ii kaada. Haddaan ku imaanaya. Okay. Haddanaan ku imaanaya marka pointiga haddaa tiri haddanaan gelaya marka ii kaada. Okay. Okay. 6 February, 6 February maxaa halkaa ka dhashay? Adaan ku su'aalaya haddeer maxaa ka dhashay? Bal ma iga jawaabi kartaa 6 February? Ah?
Kacdoonkii go'aamintii aan la gaaray baa ka soo dhalatay.
Okay. Okay. May kacdoonku waa ka sii horreeyay. Okay. Yani 6 waa ka horreeyay.
Kasoo horeyda, laakiin 6 February dee shirkii iyo go'aamadii.
Laakiin 6 February markaan gallay, okay, ii kaadinaad. 6 February markaan gallay waxaa yimid waxaa la yidhaahdo rabitaanka shacabka. Waa rabitaanka shacabka. Kelmadda waxa weeye waa kelmad dhan oo complete ah. Waxa weeye waxay turjumaysaa inaad tahay dad raba dastuur, new dastuur, new system. Adduunka isbedelaa dhacaa. Without one hour baa dunida isbedeli kartaa oo qolo kala qabsan kartaa waddan dhan, markaana xukun samayn kartaa. 6 February baa lagu dhawaaqay. Waxaa la yidhi Somalilandna kama mid nihin, Puntlandna kama mid nihin, annagu waxaan ka mid nahay dowladdan 4.5 ka ah. Okay, dowladdan 4.5 ka maxaa ka markaa halkaa ka yimid? Waxaa halkaa yimid waxaa la yidhahdaa 5 August baa halkaa timid. 5 August waxaa la doortay Firdhiyaa la doortay, waxaa la doortay system baa la doortay. Okay, faylka loo dhiibay waxay laba fayl bay ahayd in dadka argagixisada godka Goojacadda ku jira in meesha laga saaro. Ila meeshii system baa la samaystay, maaha dhaqan lama sameyn, system baa la samaystay. Okay, systemkii muxuu ku dhaqaaqay? Wuxuu ku dhaqaaqay in halkaa laga xoreeyo Goojacadde. Okay, faylkii labaad marka uu farad ninka la yiraahdo kac fadhiiso markuu koranaya faylkii Khaatumo Dani anigoo ii dhiibay, annagana waxaan u dhiibnay faylkayagii 6 February markaan ka hadallo, waxaan u dhiibnay ninka la yiraahdo Firdhiye. Okay, Firdhiye faylkii labaad muxuu xagugu la aaday? Wuxuu la aaday kelmadda la yiraahdo 4.5 oo Soomaaliya oo dhan ku qaybsanaysa wax 4.5. Ila Puntland bu 4.5 bay ku jirtaa, argagixisada Hargeysa 4.5 bay ku jirtaa oo xoolooda ka qaata. Marka weynu 4.5 kaada 4.5 waa Xamar maha Garowe. Markaasaa ciladu marka kacda meesha oo la yidhi muxuu aadi karaa Xamar? Waaya Xamar u aadi karaa waa yani dadkan dadba shacab baa soo doortay, 6 February bay soo doortay, way kuu sheegeen. Xamar markuu la tegay faylka waxa uu ku hadlay oo leeyahay warbixin naga sii meeshaad ka timi. Warbixintaan siinaya waxa weeye 2 years ku meel gaara ayaan anigu wad systemkayga ku samaystay, waana systemka federaaliska. Waxa weeye 2 years waa inuu banaanka joogaa uu samaystaa maamul gudaha, hadday noqon lahayd boolis, hadday noqon lahayd nabad sugid, hadday noqon lahayd yacni system dowladda waa inuu ka sameeyaa. 2 years la siinaya, qof walba uu soo maray interviewgaas. Okay, 4.5 ka marka maxaa meesha ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya 4.5 ka wixii labada dhinac kaa mari jiray oo ahayd mashaariic, hadday noqon lahayd dhismo, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd waxbarasho, wixii oo dhan baan rabnaa in gacan ku soo dhigno. 4.5 kii markii uu ka hadlay, okay baa layidhi, 4.5 kii waad ku jirtaa, 2 yearsna waad qabsatay, systemkii dowladnimo markaasaad gelaysaa, adeegii dowladnimo marka kuu yimi marka oo xagga kaa mari jiray labada dhinac, hadday noqon lahayd immigration, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd macallimiin, hadday noqon lahayd askar, systemkii dowladnimo oo dhan. Systemka marka Firdhiye markuu uu ku dhawaaqay systemka waata la sameeyey hadda, waa hadda systemkan ku jirna hadda oo inta yar nooga dhimantay labada sano. Okay, hadda maanta waxaa kuu jooga 100 hay'adood, waa 100 hadda ka waran hay'adood baa Laascaanood maan taagan.
Disputing waad ka baxday. Hay-adihii lagaa waa kuwa ninka sarkaalka ah maalintuu warbixintaas bixinaya kelmaduu yidhi waa inaad mar walba dhigata ku haysaan. In badan buu yidhi oo ku celceliyey, in badan, in badan, in badan baa la yidhi reerkan amni ma kama jira meesha tan. Maanta 100 hay-adood baa jooga, UN, NGO, dadoo dhan baa meesha jooga. 100 mashaariic baa laga hirgelinaya oo ah from 25 to 29. Soo waxa garteen ma shalay waad arkaysay ardaydii agoon tahay iskuullada loo furay, ka mid tahay warshadahan matalan dugsiga farsamada Moscow la yidhaahdo, Sakariya, Siraad, sorry, Siraad, iskuulka agoonada say u fadhiyeen. Marka hore maba jirin systemka. Waxaa jiray lacagyo agoonta laga cuni jiray oo ah dadka indhagahala, dadka indhahala, oo 4G wax la yidhahdo GB 3 million ah banka adduunka bixiya mar walba. Halkaasay aadi jireen, waxay aadi jireen ka waran Hargeysa iska aadi jireen lacagtaas. Marka maanta waxaa innaga waxaa dan noo ah inaan systemkayaga iyo madaxdayada 5ta sano soo socota inaan xoogga saarno si ay usoo noqdaan, because one year and half ay ka shaqeeyeen meeshaba. Intaasna way keen, isku tashi baa la gaaray, wax walbaa la sameeyey. Marka dadka kan dooday haddeer 26 sane maxaad ku haysa meesha? Waxaa keliyaad ku haysa meesha waxay ahayd station afarta albaab inta lagaa furto, inta meesha lagu xaraysto, lagu oran jiray wiilka shaaric inta waddada laga qabsaa lagu jiray $200 keen. Wadan Laascaanood fiisa lagu soo geli jiraa dadka haddaanay garanayn. Maanta waxaad haystaa sumadii baa la sameeyey, system dowladeed baa la sameeyey ah inaad tahay SSC. Buugga gaariga lagu kaxaynaya waa SSC, nambarka gaariga lagu kaxaynaya waa SSC. Caalamkaad ka soo muuqatay. Maanta ceelashaada adaa gacanta ku haysta. Dowlad walba aday kula marta ku imaanaysaa, kula tashanaysaa. Haddaan rabtid batroolka in lasoo qodo, haddaan rabin, adaa meesha maanta haysta. So waxaa garatay ma? Marka waxa weye dadka inay ku mahad celiyaan wey. Annagu dad meeshan uma imaa inaan cayno oo aan istirsanno oo aan qaylino. Waxaan u nimid.